Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabey, meel walbo dunida daafa gashto. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hana sii dhammaanteen. Soo dhawaada idin leeyahay, subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, faa-iidada ay leedahay inaad mar walba aqrisato adkaarta iyo wanaageeda iyo waxyaabaha lagu helay. Inta badan qofku hadduu laasimo waxa uu ka bixi karo oo dhibaato ama ciriiri ama murugo ah iyo waxyaabaha wanaagsan uu ku heli karo Ilaahay qadarkiisa, wax kamid a insha Allah ayaa noo wadaa. Waxaa jirtay gabadh dhalinyaro ah, waxay tiri: "Waxaan guursaday nin, waxaan isqabnay muddo dhowr sano ah. Dhowrkaas sano waxba maanan isku dhalin. Saas awgeeda aniguna maanan ahayn dadka adkaarta inta badan micnaheeda fahansan ama laasinta. Balse hadda waxaan leeyahay," tiri, "qof walba oo aan ka dareemo maaragtay in owlaadu kasoo daahdo ama cariiri fakri uu haayo ama diiqad kale iyo dhibaato kale dareemayo, markaan arko oo kale waxaan arkaa ama aan is yiraahdaa fursad aada u qaaliyaha kusoo martay ee qofkan uga faa-iiday." Waxay soo martay, tiri, inaan dhowr sano waxba aanan dhalin, gurigaan iska joogay. Soomaali haddaan ka dhalanayna, inta badan waxaa jira qofku markuu hal sano uu maaragta, hal sano intuusa xataa gaarin la yiraahdo: "Maxaa kugu dhacay? Dhakhtar ma aaday? Maxaada u dhalin, uur u yeelanayn?" in la yiraahdo. 6 sano, 7 sano ku dhawaadan isla joognay, waxna iskuma aanaan dhalin, Ilaahay qadarkiis. Markii dambe ayaan waxay tiri, guriga markaan joogoo kale oo aan dhegeysanayo wax maaragta ama aan howsha haayo, waxaan dhegeysan jiray muxaadarooyinka. Qofba sida Ilaahay u waafajiyo waaye. Haddaad reere heesoo tahay ama aad maaragtay tahay dadkan heesaha iska dhegeysta ama balaayada filmaanta daawadaad tahay, wax badan oo marka kale kusoo maraya adigoon xataa ogeyn ama aanu dan lahayn ba iska soo maaragta aadan helaynin. Anoo muxaadaro iska dhegeysanaya oo hawshayda iska wato unbaa waxaan maqlay adkaarta ama maaragta istikfaarta. Qofba suu u yaqaano, qofkii badiya Ilaahay wuxuu siiya wax alla wuxuu doonayo. Anigana waxa aan doonayo waxa iigu weyn oo iigu muhiimsanaa inaan helo owlaad, ayay tiri. Bes waxaan soo qaatay teleefonka, waxaan qoray istikfaarta ama maaragtay adkaaru sabaax iyo waxaas ayaan qoray. Adkaartii o dhan aa iisoo baxday, kitaabkii iisoo baxay, Xusnulmuslim ayaa iisoo baxay. Kitaabkii markuu soo baxay oo aan magaciisii xaqiiqsaday, waxaan tegay meelaha lagu gado buugta, waan soo gatay Xusnulmuslim. Dad badana waxaa jira aan baran markay yaraayeen, waxba aan baranin, haddana aan helin qof iyo meel maaragtay munaasab markaas u ahoo ay wax ku bartaan aan helin ayaa jira, laakiin raba inay wax bartaan. Gabadhaansi waxay tiri: "Dhalinyarnimadeyda ma aanan helin waxa inaan barto, oo gobol ayaan isaga noolaa. Markii dambe waan imid magaalada weyn iyo caasimadda ayaan imid oo wadankeena meelahaasaan iska joogi jiray. Qof igu dhiirigelsho waxbaro sidaan yeel ma aanan helin. Haddana waqti badan ma joogin, hore ayaan ka guursaday. Dhowrkaas sano ninkayga wuxuu guursaday naag kale, waxay u dhashay saddex caruur ay u dhashay. Adigoo intaas sano lagu qabay, waxbana aan dhalin, markii naag lagula guursado, ilmihii ay ilmo dhasho, way kasii xanuun badan tahay sheekadu intii hore, oo waxaa dareemaysaa xanuun badan. Talow maxaa kaa qaldan? Dhaqaatiirta magaalada dhowr xabaan u tagtagay, waxba laygama sheego oo dhibaato ma jirta ayaa lii leeyahay. Haddana waxay tiri wax ma helaayo. Maalinkaas ayaan waxaan bilaabay inaan akhristo adkaarta, adkaarta inaan laasimo. Adkaarta markaan akhriyey akhriyey, weliba haddee qof ilmo ayna mashquulinaynin, hamigeeduna uu yahay waxa ay rabto inay hesho, ma kula tahay inay wax yaranta akhrida iska daynayso? Maya. Maanta dhan jaaniskayga oo dhan ama waqtigayga oo dhan, xataa markaan hawsha hayo waan akhrinayaa, markaan hawsha dhammeeyana meel intaan fadhiistaan kumanaan akhrinayaa. Bil gudaheed ayaan waxaan dareemay deganaan, farxad Ilaahay xaggiis ka timid oo maasha Allah ani dhan aan degay. Marka waxay tiri caadada bay igu dhici jirtay oo igama maqnayn, haddana waxay tiri waxba ma aanan qaadi jirin. Bil markaan aan adkaartii akhriskeedii wado oo aan, waxay tiri, degay, qanaacatul qalbi aan helay, maasha Allah, farxad, yacni anigoo guriga keligay joogaan iska faraxsanahay, wax kastan ii dhammaystiran yihiin ay ila tahay, laakiin ay jirto baahidii ilmahan isle Ilaahayow cidladan wax kaa weheliya Rabbi oo kusii aan isleeyahay unbaa. Maalinkii dambe waxay tiri xilligii caadadii igu dhici jirtay caadadii iguma dhicin, way ii imaan weysay.
Ma waxay tiri wax xanuun iyo dhibaatana aan dareem ma jirto, waan iska sii joogay bishii oo dhan waa aan joogay tiri. Xilligii kale u dhici jirta ayaan gaaray, waan yaabay, waxaan tiri maxaa kaa qaldan? Bis ninkan dee intaas anaan la soo joogay, wax biligu isbedel biligu imaad ma dareemi karo, aniguna xanuun iyo wixii haya ma jiraan. Saasay tahay adkaarta inaan badiyo maahan ee ma nusqaaminaynin. Weliba bishaas markaan caadi iska waayay, haddana waxaan is leeyahay haddii aad uur yeelan lahayd maada caafimaad qabteen, si dad badan oo arki jirayay tiri oo xanuunsan jiray oo mataqi jiray, waxyaaba badan dareemi jiray. Caadi normal ayaan iska lala baana dareemeynin, xanuunaana dareemeynin, caadi baan iska ahay. Adkaartii waan sii laba jibaarayay tiri. Xilligii labaad markaan gaaray ayaan meel farmashi ah tegay, kaadi baan iska qaaday. Kaadida layga baarab waxaa layidhi bishaareeso, uur ayaad leedahay bil iyo bar ah, bil iyo bar. Maasha Allah, Ilaahay waxay tiri maalinkaasuu maaragtay irdaha ii furay owlaadda. Owlaad fara badan ayaan dhalay. 7 sano kadib ayaa ninkan waxay tiri ilmihii Ilaahayna siiyey, asaguna waxay tiri ilmo kale ayuu maaragta dhalay. Cariiri ayaan dareemay oo waxay tiri xanuun badan ayaan dareemay oo dhaga hadal fara badan ayaan dareemay, laakiin weligay kama fal celinin, weligayna war kamaana celinin, ma aanan dhihin Ilaaha ilmaha baxshaa, maxaa sida ay dhahaysaan. Waa maqli jiray, qalbiga ayaa iga dhibi jirta, laakiin wax jawaaba weligay kama aana celin. Marka waxay tiri qof walba waxaan leeyahay wixii Ilaahay kuu qoray ciidda hoosteed lama gelaysid. Haye, haddii aad maqasho iyadoo lagu leeyahay waa madhalays ama waa madhasho oo lagugu dhiga hadlaayo, wiilkanaga waa kaasa hadduu naag guursaday, horey uga dhashay, naagtan waa naagtan wax dhalayn ayaa markasta la leeyahay. Haye, markasta waxay Ilaahay amarkiisa anigoon adkaar iyo micno fara badan garanaya, haddana waxaan aaminsanaa yowmin min al ayaam, maalin maalmaha kamida, inay xanuunka erayadan aan dareemayo iga fuqi doono, Ilahay wax siin doono ayaa qalbigayga xaadir ku ahayd. Waan helay oo waan helay oo waan helay oo 8 caruur ayaan haystaa 7 sano markii lii qabay kadib. Gabar walba oo dareemaysa gaajadaas ama baahida dabiiciga ah ee owlaad la-aanta ah, ha laasimato adkaarta, salliga nebiga, akhriska Qur-aanka, joogtaynta Ilaah subxaana watacaala baryihiisa la joogteeyo waa inay laasimtaa. Qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qoro waa qasab inuu dhalaayo, laakiin waqtigii in la gaaro ayaa muhiim ah. Haddii aadan waqtigii Ilaahay ku sii lahaa ka hor aad degdegto ood waxay tiri aniga xataa ma ahayn dadka istaalada ku waasha ama dadka degdega, qalbigaa waxaa Ilaahay iga geliyey yowman min ayaam inay iga bi'i doonto, dee waxaan inaan wax uun heli doono, inaan maaragtay aan arki doono anoo dhabta ilmo ku haysta, in warka dadka markaan qalbiga xanuun ka dareemo intaan tago sariirtayda aan waxay tiri bustaha hoos ka galo oon meesha ku ooyan, waxaan dhihi jiray yaa ilmaha haysta horta, nafteedan la hadla, yaa haysta? Ilaahay baa haysta. Aniga maxaan, aniga maa wax haleeyey? Aniga maa ilmo iska hor istaagay? Aniga maa shaqo i yar tahay oo dadaal i yar yahay? Waa maya. Maalinkoodan sugayaa. Cid bili aadana warkeeda inaan isku bedelo ama aan isku xumay ama aan maaragta wax isaga aan isa kay bedelaan waa qalad unbaan islahaa. Keligay baa isla hadlayay, keligay baa iswaaninayay. Marka dee maalinkii dambe sharaf iyo qiimo ayaan dhexdooda ka yeeshay dadkii saas ilahaa. Ilaahay wixii uu igu talagalay oo wanaag ahaa oo hadiyad ahayd oo ilmaheed wuu isiiyey. Waqti badan anagoo ninkayga isla joognay oo isbaranay oo maasha Allah maaragtay qof kasta qofta kale wuxuu yahay uu bartayna, ilmo Ilaahay waana siiyey. Marka waxay tiri alxamdulilah, maalinkaa saan u bilaabay ayaan u wadaa noloshaydii intaan ilmahaas dhalayay oo Ilaahay ilmahaas isiiyey ilaa maalinkan adkaarta bilaabay, cariiri dambe ma aanan arkin, stress yar oo intaa la eg wax yarna Allah ka dhigay ima uusan taabanayay tiri. Waxaan dareemayay farxad iyo deganaansho, isku filaansho Ilaahay baa leh, inaan maaragta qof howsheeda ilmeeda ka adag inaan ahay, inaan wax iga kala laalaado marna aysan jirin, inaanan dareemin caafimaad darro tiro badan aanan dareemin. Dadka maaragtay waa ogtahay markaad umushoo kale ilmahaga yaryar yihiin inaad isku dhex yaacida mararka qaar. Nolosheedi ma dareemin ayay tiri. Ilmahayga kan ugu weyn iyo kan ku xiga ayaa 2 sano kala weyn, inta kale sanad kabil kabili kala weyn yihiin. Ma dareeminayto nolosheydii dhabar xanuun iyo jirjireec iyo waxyaabaha gabdhaha aan ku arko oo faraha badanay tiri. Haddii marka aad samaysato xijaab ama akhrinta adkaarto aada u fara badan gurigaaga xilli walba Suuratu Baqara ay ka daaran tahay, ma dareemaysid dhib iyo waxba midna ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa nashaad, firfircooni, nadaa maaragtay, adigoo isku nadaamsan oo waxaa kuu toosan yihiin, farxad ayaad dareemaysaa. Qof walba marka waxaan ku waanaya, ayay tiri, inuusan iska baqaylin adkaarta Ilaahay baray, Qur-aanka afka qalbigiisa ku jira inuu isku aqriyo iyo inuu adkaartuu garanayo mar walba akhriyo oo uu laasimto, inuusan iska baqaylin ayaan farayaa, ayay tiri. Dadku iyagoo adkaartii yaqaana, akrin karaaya, ayaan waxaan mar walba dhahnaa culays baa saaran, wixii inaan akhrisaba ma awoodi karo. Waxay tiri caajisnimo waayo waxaas iyo wahsiyay tiri. Balse maasha Allah, qof walba waxaan leeyahay oo akhrista wuu ku liibaani doonaa, wuuna heli doonaa waxa uu doonayo. Marka walaalahayga aan jeclahayo, aan ku waana qaadano insha Allah qisooyinka. Halkaasi gabadha qisada ku dhammaatay inay tiri dee noloshayda way isu kay toosan tahay, maasha Allah, ilmo Ilaahay waa isii wanaagsan, caafimaad darra ima soo marin, cariiri dambe iyo cuqdo dambe iyo qalbi xanuun dambena way iiga dhammaatay. Ileen boqorka waxa isagu bixiya, ciduu doono siiya unbaa maaragtay i gargaaray oo isiida wixii aan maaragta la-ahay. Imise qofaa maarata dhibkaan haystaa? Soomaalidana waxaa u maleysaa qofka hadduu wax dhali waayo inuu duka cambaar leeyahay. Haye, bal iska dhaaf inuu dhali waayey, hal hal cunug markuu qofku dhalo, ama wiil ama gabar, hal xaba keliya markuu leeyahay, ma dhasho yahay, wiilaa yahay, halka cunug la taagan sidan ayaa la leeyahay. Ilmahan Ilaahay baa baxsha. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsan oo dhanna waa xaggiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.